Kayare Ciise Muuse ma ka ilkii lalahaa? Waa Ilka Case lalahaa.
May, waa ku kale weeyaan, Doctor Maxamed Xirsi la dhahdo weeyaan.
Okay, oo heedhe
Wallaahi waa inankan kuu sheegaya xusbiga loo wado.
Markaa nin ku jiraba maaha xusbiga.
Kuma jiro, shaqana kuma leh.
Kuma jiro. Marka guddiga dhexa lagu soo dirayay marka shirka la qabanayay, ninka kalena waa Xildhibaan Jamaal baa la dhahdaa, ninka kale la xidhay.
Waa kii maanta hadlaya lahaa shirka waanu qabsanaynaa miyaa ninka madow ee maanta hadlayay?
Sikaawi baa kalena waa deegaanka, may, lama qaban isaga waa
Waa golaha deegaanka.
Kani waa baarlamanka weeyaan.
Okay, waa yahay, ku
Isbarbardhiga
Ku xumaan karaan
siyaasiga ah oo maanta.
Aragtay mustaqbalka siyaasadda dambe iyo waxaabaa marka hore laga tashanayay.
Laakiin hadalkii imika maanta waxaan arkay niman badan oo salaadiin ah oo yidhi waxaanu nahay cuqaal eegada. Waxna waxa weeye salaadiintan koofiyadaha waaweyn xidha, rag aad u fara badan oo aan kontoneeyo ka yarayn bay yahay. Waxay shirka waxay lahaayeen kuma jiro, ma ogin, nalooma soo sheegin, shiraanu ognahay maaha, shir Subeer Awal ka tashadayna maaha. Arrintaa maxaa ka jira? Markaa nimankana yara eedeynayeen oo lahaayeen Subeer Awal magaciisana idinkaa ku quraabta annagu jiray, annagu shalay baanu xilka ka degnay, wax dhibahoo iyo cabasho oo aanu wadanaana ma jirto. Shalay haddaanu xilka ka degnayna dad baaba abaalaana lagu leeyahay oo inaanu abaaladii celinno ayaana looga baahan yahay. Weliba hadalka waxaa ku jirtay annagaa jafidii Muuse ah. Markaa bal ku soco.
Eeg, waa aqilo ma kuu sheegay, waxay kala yihiin salaadiin bay kala yihiin.
Waan garta.
Reer walba jifad hoosaad kastaba aqil buu leeyahay.
Waa run.
Weligoodna maad aragtay waxaana way kasoo dhex dhici jireen oo imiga qaar Xasan la safan iyo qaar Sabaysta la safan baa kala jira.
Way jiraan.
Reer walbana way leeyihiin, wax inaga nagu cusub maaha.
Waa run.
Muuseba markay reerkan wadani badidiisa taageersan markay xabadda isku dhiga lahaayeen, qaar kasoo Muuse raacsanaa baa jiro salaadiintiisa.
Waa la ogyahay.
Dee marka kuwana kuwin bay lamid yihiin, wax siyaada ma soo kordhinaya maan kuleenaha.
Ma taas eeg way jirtaa.
Miyo anigu caawa kelmadaasaan ku odhanayaae, markaan ka nimankan la xidhay awalna dee si wax u soo socdeen, anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan u arkaa xukuumaddeenu inay waxaan wado, barnaamijkanna wado dadkana
Iyadaa wado, dadku inay isku dhacaan bay rabtaa.
Dadkana lagu mashquulinayo.
Wakaa.
Oo dadku madaxa iskula galaan oo hawlo kale lagu
Eegada ma laga yaabaa eegada in shirkan guruub ay tahriibinayaan reerku? Waxaynu ognahay reeruhu markay shirayaan tala guud, shirku intaa wuu ka ballaadhaa, miyibay isugu baxaan, waxyaabo badan bay ka hadlaan, waa la cilaamiyaa.
Kii lagu diyaarinay waa gogol xaarkii kani.
Okay, waayahay. Haddii gogol isagoo gogol xaarkiiya, haddana dadka eeg waxay lahaayeen cidi idinlama oga nimankanow labada nine sidii waxaad boodaysay arrintan inay dabada ka wadaan oo yacni xitaa waxay ahdeen maxaa Subeer Awal shirkiisa ka dhigay in garoon la tago, garoonka saddexaalaa loo tagaa. Ma laga yaabaa iyaga laftigoodu inay xukuumadda la challenge garaynayaan, laakiin wax reerka kasoo go'ay aynaanan ahayn?
Maye, majority-ga reerku iyagay raacsan yihiin, saddexdaa oday la hadal qaaday raacsan yihiin marka run la isku sheego.
Waan gartaa.
Kuwana dee weligoodba dee reerka qaar dheemaal la siiya way jireen oo dheemaalka dee sida horgida cuna waa iska lahayn, reer walba uu leeyahay, taasi oo ceeb maaha.
Waan gartaa.
Kuwana kuwin baa laga soo qaaday, beri hadday maadaana meesha waa lagu dheengadiinayaa. Waxa weliba halka aan cod dheer ku leeyahay, beesha deegaanadaa degani amnigooga salaadiinta waa inay ilaaliyaan. Haddii xabad lagu soo fiiqana laba ku fiiqaan iyaguna. Waan salaamaya.
Waayahay, kolley aniga wax wacan ilamaaha in maaragtay farataagtaagaasi. Bal soo dhawow, bal soo dhawow Arkow.
Waan dhowahay, dee waan ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland halka saaran iyo inta dhegaysanaysaba. Kolley arrinta ugu muhiimsan waa arrinta xisbigeennii Kulmiye uun, waxaan kale waa ku dardarsiga laga hadlayo. Marka anigu dhowr qodob oo Kulmiyahaas dhan baan isdul taagaya. Horta marka koobaad, xisbigan Kulmiye siday dee maanta ku daawanayseen ku dhegaysanayseen, waxa weeye waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada reer Somaliland ka jira.
Oo xusbiga la yidhi labada jeerna madaxweynaha ka soo noqday, dee reer Somaliland dhanna ay ku midaysan yihiin xisbi ahaan, tala ahaan iyo waxtar ahaanba reer Somaliland ay ku midaysan yihiin. Marka xisbigu markuu sidaa yahay, dee cadow badan buu yeelanayaa iyo asxaabta kale ah oo ay rabaan xisbiga ama sidii sumcadda looga dili lahaa ama meesha looga saari lahaa. Dee cid waliba way ka shaqaynaysaa.
Nacam.
Marka taas taa markaynu isla ognahay, waxa weeye wax walba si looga hortaga baa jirta oo maaragtay dee la isaga difaaco. Xisbigan Kulmiye anigu hoggaankiisa midda aan ku haystaa waxa weeye oo aan anigu anoo Kulmiye ah aan ku daliilayaa waxa weeye doorashaa la galay.
Gabadhii soo gaaray ku.
Dee muudgal, muudgal.
Xisbigaa Kulmiye markii doorashooyinka aynu ka soo la galay, dee Maxamed Kaahin baa guddoomiye u tartamay, waanu ku guulaystay.
Joogay ay warqad u qoreen. Warqadii markay qoreenna, Xasan Sheekh Maxamuud warqad kalaa loo soo qoro.
Dadka si fiican ay ugu soo bandhigaan xisbigu siduu u soconayo, xilliga shirweynihiisu dhacayo iyo qaabku u shaqaynayaba. Waxa weeye dadka chance lama siiyo. Marka maanta in Kulmiye ama dumar ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan ama xisbi kale ha ahaadaane ay aflagaadeeyaan ama wax iska sheegtaan, dee waxa weeye wax lagaa helay weeye. Marka run ahaantii inay maanta dee intaa yidhaahdeen, anigu mar horaabaan sugaayey oo maaragtay inaan islahaa maxaa labada nin xisbiga ugu sarreeya iyo ragga maaragtay ugu sarreeya ay dadka taageerayaashooda ula hadli laayeen, maadaama xisbiga ugu faca weyne ugu taageerada badane dee cid waliba ay rabta uu yahay xisbiga keliya ee ay dadku rabaan maadaama uu yahay. Marka run ahaantii hadday maanta intay dhahdeen, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Dadkana waxaan u sheegayaa uun xisbigu qaanuun buu ku shaqeeyaa, qaanuunkiisiina maanta waa tii halkaa lagu soo bandhigay. Cid reer ku soconaysa iyo cid reer dumarka ka riixaysa toonna mana shaqaynayso, dee mana laga yeelayo. Haddaan taa intaa kaga tago, tan kale waxaan yar isul taagayaa sheekadan shirkan iyo waxyaabaha ka socda. Maasha Allah, ee qolkaagan sanadka hor, almost sanad bay ku dhowday doorashada aan la gaadhin baa waxaan idhi dad badan baa jira oo reer Somaliland inala jooga oo maanta Somaliland iyo qaranka iyo duulinaya, laakiin cidda u shaqaynayaan aan la garanayn oo dadkuna ay moodayaan inay yihiin dad muxaafidiin oo waddanka wax taraya, laakiin meelo kale u shaqeeyaan baan anigu idhi, oo maaragtay meelo kale dhabarka ku hayaan. Dad badani wala yaabsanaayeen, laakiin waxaa jirta social media qofku siduu ku joogo iyo siduu dadka u difaacayo iyo wuxuu ka hadlayo ayaa turjunta qofkani daacad ma yahay. Halkaa waxaan uga socdaa shir baa lagu dhawaaqay 25-kii. Kulle laba nin baa aniga saa u muuqata uu dhabarka ka riixaya. 25-ka bisha waa ogtihiin tabliiqiyiintii 70,000 ummad ku dhow baa isugu imanaysa Hargeysa. Waxa weeye magaaladu ma qaadi kartaa? Iyo waxa weeye qof weyn baa tahay oo waddanka u dhashay oo caasimadda ku nool. Su-aasha ugu horreysa aan isweydiinaya waxa weeye, waxaanaan dhabarka ka riixayo magaaladu ma qaadi kartaa? Magaaladii wax kale ma ka jiraan marka hore oo miya hawlo kale ka jiraan? Marka labaad, maxaa dadka shicibka iyo waddanka waxani iyo magaalada ma u fiican yihiin? Marka anigu waxaan u arkaa un labadaa nin ee hawshaa dhabarka ka riixaya, kulle laba nin baan anigu arkaa dee inay cid kale u shaqaynayaan. Waxaa ku tusaysa oo aanay dalka iyo dadka iyo cidna u danaynayn. Magaaladu already over 70,000 people, already over 70,000 people, booliskii iyo dowladdii oo dhaniba ay mashquul tahay, ayaana aniguna isugu keenayaa caruur iyo dumar iyo cid walba aan meel isugu keenayaa. Run ahaantii anigu reer Somaliland nimankaasi meel bay uga dhaceen, caasimadana meel bay uga dhaceen. Waxa weeye anigu reernimo kuma maagayo, reernimo kuma haysto, laakiin waxaan ka hadlayaa caasimadda iyo waddanka. Waxan aad dhabarka ka riixaysaan maalin kaleba la geray oo aad ku doodid, laakiin why oo same day au tahay haddaanad cid u adeegayn ama wax kale aanad u dan lahayn, why? Markaa run ahaantii dowladduna de halkaa waxay ka soo saartay go'aamay ka soo saartay dadka shicibka ah ee la luminaya. Waxaan leeyahay nimayow, caasimadiinna oo reeri waxaa ka jira brogaraamo kale, caasimaduna ma qaadi karto labada arrimood. Dee waxa weeye inagoo is ixtiraamayna oo waddankeenna u turayna, dee intaynu iska dayno waxa yarayna gubaye waddankeennii ilaa 60-kii Xornimadanu qaadanayba waxaa halkaa inaga geeyey waa uun isu muuqashay hayde. Marka runta lagu soo baydhee, aynu dalka iyo dadka u danayno, wixii dantooda aan aynu ka shaqayno. Waxa weye marka intaasaan kaga baxay anigu, meelahan kale uma gudbaye. Dahabkan iyo dadkan la xidhay waxa anigu waa kolley dee laamaha amniga iyo cidda ku shaqalowna ka hadasho, waana soo koobay hadalkayga.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan Khadar siinin iyo inantaa, alxamdulilah, waxa dahay duuliyo waad dhacday, waan ku siiyo, waad dhacday. Bisigay ku yar soco, bal shaashada garaaca, shaashada biliis garaaca. Bisikay, okay, bisiku ma joogtaan u malaynaya. Waxaan siinayaa inantaa ay ugu qoran tahay.
Ilaadan waan joogaayo meelo yara baneeyey.
Annagaa Kasoo horreeya bisinka.
Adaa ka horreey miyaa? Ku soco haddaad ka horreysay. Hadday inantaas kaa horreysa ku socoteeda.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Un kaa qaadiso.
Inankaa su-aal baan weydiin lahaa: miyaad ku xaqiijinaysaa labada nin inay dad u shaqaynayaan? Maxaad ku xaqiijinaysaa?
Ciyaar waxa weeye qofku qofka reer Somalilandna ee waxa weeye qaab Somaliland u shaqaysa baa jirta. Qaabka u shaqaysa wixii ka baxsan qofkaasi anigu waxaan aaminsanahay aaka bari ahaan cid kale aan u shaqaynaysa. Marka waxa weeye Somaliland
Adigaa aaminsan, eg, ma adigaa aaminsan oo shakhsiyadaada aaminsan mise xaqiiqaad haysaa?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay qofku haddii Somaliland systemkeeda iyo qaanuunkeeda uu ka baydhsan yahay, ciddaad u shaqaynaysid uunbaad sheegaysaa unbaan anigu taagan, sababtoo ah anigu nin reer Somaliland aan ahay. Mar ima cuntamayso inaan Burco iyo Hargeysa iyo Berbero magaalada u dhashay inaan fadqalala iyo meel dadku isku dhacayaan toonnana inaan keeno, maadaama aanay aniga iga suurtoobayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaan aaminsanahay inuu taa ila qabo. Qofkii igaga baxsan ee intaa wax ka duwani wata, anigu waxaan u arkaa uun cadowgii waddankani lahaa uunbuu dhabarka ku hayaa uun. Simple as that.
Marka ma curad baa xaajadu mise waa ugub?
Maxaa waxa weeye, waa ogeydeen waddankeenna inka tii doorashooyinkaba dad badan badan waa kuwii soo caanbaxay oo markii horena ama reero ama taytale kala sitay. Markii laysu guda dhaadhacay ee arrintii qadhaadhaatay, qof waliba halkuu dhabarka ku hayo oo waxaa ugu dambeeyey culimmadii baa u dambeysay. Iska dhaafta shicibe, culimmadeenni u dambeysay ee har iyo habeen carruurteenna wax u dhigay, masaajidada meel walba fadhiya, waa taa maanta ku wada caddaatay cidda hoggaanka u haysa. Dee qofkan kalena yaa markaa yaa caddaynaya isagana, yaa damaanad qaaday inaanu isna sidaas leeg aanu meel dhabarka ku hayn, maadaama qaanuunkii waddanka iyo sidii waddanka ugu shaqaynaya aanu taageersanayn, yaa isagana u diidaya inuu dee mushaar ku soo qaatay oo uu wax kale dhabarka ka riixayo. Tusaale waxaan ku siinaya berrito halkaa haddii rabshadi ka dhacdo, afar qof ku dhimato, dee labadaa nin ee mushaar qandaraadka soo qaatay iyagu miyaanay ka dambaynin? Waad ogtahay meel la isugu imanaya wax kastaa ka dhici kara. Marka anigu marka rabshada abuura ahay, miyaanan cid dhabarka ku haynin?
Ma la odhan karaa dad ilan imaka maynu dhalanine, odayaashu waa kuwii intan soo wada sameynayay shirarka lasoo wada qabsanayay. Maxaa sheexa ka lulay ama ka dhigay wax qaldan haddii iyagu ay yidhahdeen shir baanu leenahay?
Inaaru waxa ka dhigay laba qodoba tan way ka dhigtay laba qodobba shirkan waa lagu diiday. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaan uba dhigo beeshaas nimankaasi ay yihiin suldaankii guud iyo rag fara badan iyo raggii dowladda oo dhani arrintan mana ogin kulamana soconna yidhaahdeen. Waa qodobka koowaad taasi oo maaragtay cid meel loo dhammaystiran yaho eliitkii reerku ay wataan maaha. Qodobka labaadna waxa weeye, berrito 70,000 people baa martiin oo ah adduunyada. Markaad wax hoosti aad tid, markaad cid qaabishid ee magaaladaada laysugu imanayo, waxaad ku dadaalaysaa macal iskuulladaada inaad fasaxdid oo carruurtaagu guriga joogaan si martidaa kula joogtaay ama martidaada ay dawri waayeen iyo waddanka culayska magaalada caasimadda saaran, ilmiidkii reerkuna ay idhaahdeen war waxaan maba ogin. Dee miyaanad cadowgii waddanka u shaqaynay oo aanad mushaarkaagii lagu soo siiyey aanu khasbayn? Ila qofka waxbaa khasbee, wixii lagu soo siiyey ayaa daa ku khasbaaya. That's the bottom line.
Anigu waxaan u arkaa sidaan imika haduu hadlaysa inaad aflagaadoonayso ma
Horta bal ii kaadi, anigu waan yara maqnaaye, ma waxbuu ka sheegay? Ma cid buu wax ka sheegay oo aflagaadeeyey?
Waad aflagaadoonaysaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa aakhiradaadana u furo,
Muxuu yidhi? Bal hadda ii kaadi.
Maana
waxaanad ogeyn maha falanqaynin.
Eg horta
Su-aalaad weydiisay.
Taas waa taas.
Ma cid buu aflagaadeeyadoo?
Haa, dad buu aflagaadaynaya ayuu halkan usoo fuulay.
Markaa muxuu yidhi?
Maasha Allah, maasha Allah, ma aflagaaday, ma aflagaaday.
Maya, umaa soo fuulina isagaa hadli baad joogtay. Bal hadda ii kaadi, muxuu yidhi inaadeer? Bal hadda ii sheeg aflagaadada muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Labada nin ee shirka iclaaminaya qandaraas bay soo qaateen oo lacagay ku soo qaateen.
Okay, ha kelmaddaa inuu yidhaahdo may ahayn, innaga shaqadeenna maaha. Bal ii kaadi horta waxa jirta isug inaadeer, isug, waad hadli doontaa inaad isug, waad hadli inaad waan ku siinayaa, sug inaad yar sug.
Markaa in adeer weligeed yaa la shirayay oo reer uga shirayay reerkan sheeg.
War anigu waxaan jecelahay dadka reer Somaliland nimankaasi reer bay salaadiinu yihiin. Hadday u saxan yihiinna reer bay salaadiinu yihiin, hadday u qaldan yihiin reer bay salaadiinu yihiin. Innagu inaynu faraa uga qaadno shaqadeenna maaha.
Maya, waxaad shalay soo samaynaysay inaad dadka aad ku cambaaraysaaba qaldanba.
Walaale, eeg, adiga laftigaagu meel kale horta eeg, anigu horta caadifada waa nimcay inaad inanta hala hadlina, sugdee arkow, arkow inaad hala hadlin inanta. Horta anigu waxaan necebahay in meel kale loo cararo. Ilmaadeerayaalow, shalay haddii wax la samaynayena wax yacni xaal doorashaynu ku jirnay. Haddaynu xaal doorasho ku jirnayna waa lagu qasbanaa doorashadaa shalayto in haddii baydikadahay dee laga wada hadlo ama haddii laga shiray dee reerkan aynu qaranka loo dhiibay. Ilmaadeerayaalow, dee dalka yacni waxa weeye dad dee muwaadiniin oo waddanka inalala weeye, in ay xilka qabtaanna xaq bay u lahaayeen oo xaq dastuuriya baa siinayay. Taas horta in laga xasaasadoodo wax xasaasadii ku jirto ma jirto. Reerka Habar Walla inay shirto cidi uma diidana, laakiin reerkii iyagaa wada hadlaya oo leh kuma wada soconno shirka. Kelmadda meesha taallaa waxa weeye raggii maanta hadlayay ee 50-ka nin kor u dhaafay dee iyagaa lahaa shirkaa haddaan dowladdu baajin innagaa isku dili lahay. Dowladduna dadka waa u dhex.
Walaalo, dowladdan
Ma garatay? Masiirkiina inaad ka eeg, horena reeruhu masiirkooda way uga shiri jireen. Masiirkiina inaad ka shirtaana cid ku haysan kartaa ma jirto. Laakiin dowladdii dee waatay lahayn annagaaba isku dilayna haddaan shirkaa la baajin. 50 nin way ka
Arrinkaa aad imika ii sheegaysa ma ogin, anaga
Waa beentooda waxba isku yani dheemaalka dheemaalka iyo qaadan dheemaalka in la
dee inaar ana eeg hadda inaar eeg waxa eeg eeg horta inaad aynu ismaqalno inantaan siinaya eeg horta anigu waxaan qabaa dowladdu, anigu eeg, dadka qaar haddeer halkan dowladda lahaa dowladdu way qaldantahayna waan arkayay.
Ismaqalla in adeer dhegeysta. Anu waan idinka baxayaa horta dhegeysta. Ma in yar baan usoo
Anigu waxaan qabaa dowladdu inay shirkaa joojiso maadaama reerkii soo kawla cawday oo iyagu ay kusoo heshiiyaan. Anigu waxaan isleeyahay arrintaasi waa sax.
Inaad xaqiiqa ma lahayaa?
Sababta in wax ka fadhi lahay
Xaqiiqa ma lahayaa arrinkaasa?
Ya.
Anagu ma ogin, anagu ma ogin, anagoo reerka kasoo jeedaa ma ogin. Xaqiiqa ma lahayaa arrinkaa?
Inaadeer sawtiin nimanka 50-ka nin ka badani waryaa soo saaraya iminka 50 nin niman ka badan baa maanta inaadeer
Dhegeyso walaalo, 50 baad sheegaysaa, boqolaal baa halkaa isa soo taagi jiray weligeed.
Calooshooda mas-uulka yihiin kuwaas, anaga mas-uul nagama aha.
Hadli jiray.
Inaadeer horta beliikaajo horta eeg inaadeer eeg.
Intaan usoo galay ma ka hadlaa? Ma aslan horta waxaan halkan usoo galay ma ka hadlaa anigu?
Eeg anigu horta anagu eeg reerkiina idinkuma faragelinayno. Eeg anagu
Inaad waa nalagu faragelinayaa dar aad markaad meesha wada saarnaydeenba ninka AJ ugu qorantay inta arkuu ka hadlayay. Dhegeysta, xaqiiqada aan ka wada hadalno.
AJ waa kee?
Ninka AJ ugu qorantay inta arkuu dorataan hadalka kusoo celinay coolka markaad qolka saarnaydeen caabi.
Hadduu hadlay ma cid buu caayay walaale? Ma cid buu caayay? 24-ka saacadood qolalka intaa hadallaa laga shubayaaye.
Maya, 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 inaad dadku waa laba, dadku waa laba. Dad waa dad siyaasad falanqeeya oo masiirka Somaliland ka hadla, dadna waa dad waali qolalku ugu furan yihiin.
Marka AJ ma cid buu ku aflagaadeeyey?
Lisan maya, dhegeysta walaalo, maad dhegeysataan mise waan adeer idinka
AJ hadalkuu yidhi hadalkuu yidhi waxay ahayd, hadalkuu yidhi waxay ahayd walaale. Horta anigu caadifad kama shaqeeyo.
War wuu ku celcelinaya, waan idinla joogay ilaa intuu hadlayay, ilaa intuu qadiyay dhegeysta.
Inaadeer anigu horta eeg anigu inaadeer caadifad ma jecli, caadifad in laga shaqeeyo.
May caadifad kuma hadlayo, laakiin mid baan idiin sheegay.
Anigu caadifad kama shaqeeyo. Aniga qaar intay soo caytamaan oo qolalka ka soo caytamaan oo aan daawado ayaa halkan iigu yimaada, dabeedna anigu borogaraamkayga aan ka hadlo uun baan ku sii daaya.
Hay inaad maasha Miyaan idinka imaka anigu miyaan idinka degaa mise waxaan idiin soo qabsadaan idiin
Horta dee dhegeyso. Horta dhegeyso. Dee waan ku siinayaa, laakiin aniga qolkayga ha ka dhigin in cid lagu aflagaadeeyo.
Maya, ma murmayo, ma murmayo, laakiin reeraha la ataagaya yaan nala ataagin, ma ogolinta in nala ataago.
Annagu reeraha ma aflagaadano inaadeer. Dee yaaba idinka hadlaya, idin ataagayaba danihiina idinku haysta inaad Yaa dadkan horta ma dad xanuunsanaya.
Inaadeer galabta markaad saarnaydeen qolkii Galabta markaad saarnaydeen qolkii caabi, inantan bisinka fadhida xataa Muuse aflagaadaynaysa. Inaadeer dadkiina siyaasadda meesha u fadhiya, annagu halkaasaanu fadhinaa. Annagoo dhegeysta, annagoo qaladaad maya dhegeysata inaadeer annagoo qaladaad ee dahay maadi maqashiin.
Anigu inaadeer bisinkuna waxay tiri eeg anigu horta bisinka afkeeda kama horta eeg.
Anagoo qaladaad arkayna inaadeer iska aamusnaa, waanu aragnaa qaladaadka, waananu iska aamusnaa. Laba aan kala saarno. Haddii dadkii la yahay anuu imika idimaan soo qabsadeen, intaasoo qolo aan soo qabsanayna madarakaagana ma soo qabsado. Waxa i soo saaray waxa weeyaan dadkiina siyaasadda Somaliland falanqeeyo ama nagu matala siyaasadda oo waxaa wanaagsan ee ka hadlaysana Somaliland ka hadla, ama inaad hoosu noqodka inta halkan annaga nalaga soo falanqeeyo, haddana qolka inaynu ku wada hadalno, haddana Somalilander noqono, ma shaqaynayso. Muuse muu tartamayn. Hadduu tartamayo lacagtiina wuu haystay, codkiina wuu haystay, inuu soo noqdona muu rabin. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, soo maad garan? Buur baa loo fuulay iyo 7 sano lagu waday maada inaadeer dhegeyso.
Anagu inaadeer ma nihin reerkii Anigu reerkii u fuulay ma nihin, hadda taa ogow.
Ee dhegeysahaye, kuwa kasoo dejiya ahayd naadira suga.
Oo markaa in laga soo dejiyo sax may ahayn miya?
Maya, dhegeysto. Maya, inaadeer dhegeysta.
Inaadeer in laga soo dejiyo sax may ahayn miya?
Maya, dhegeyso. Haa, sharcigii baa la jabiyey wadanka, waanad ogtahay, laakiin anigu imika taa kama anigu taa kama anigu taa kama hadlo.
Yes, oo haddii haddii la jabiyo Haddii waddanka dagaal ka dhaco ka waran?
Erey keliya u soo galay
Inantu ha dhamaysatee, iska daayo.
Dhegeysta inaadeer, erey keliyaan usoo galay, caadifadu maan soo gelin, laakiin in maalin walba annaga wax nalaga meydkayagii oo ku jira talaagadaha ayaa hablaha halkan soo fuulaa ku diganayeen, haddana halkan ay soo fulaan, siyaasad bay nagu matalaan. Heblaaye hebel baan u wada garanayna, cidda yihiin oonu garanayn. Ma ka hadalo waxa caawana inaan kaa ka hadlo umaan soo fuulin.
Inaad arrintaa aniga ila soo waa qalad.
Keliya inaadeer waxaan u soo galay keliya inaadeer waxaan usoo galay xisbigan xisb inaadeer dhegeyso.
Inaadeer ima Inaad ima qal, please. Inaad ima qal. Halow, halow, halow. Horta inaadeer ima qal. Muudka anaa ku geliyey. Aniga wax qol kale ka soo dhacay ha iila imanin. Eegada, anigu qol kale wax ka dhacay mas-uulka ma ihi. 24-ka saacadood reer waliba waa caytamaado, wuxuu doonuu shubaa. Reer waliba qolalka way ku caytamaan. Haddadan qaar miyaan kuu saaraa? Foon kalaan haystaa laga caytamayo. Jasnow ma kuu saaraa? Oo habara wala. Wallahi inaan hadda kuu saarin. Inaadeer anigu caadifad kama shaqeeye. Inankaasina odayadaas yacni inuu kelmaddaa yidhaahdo, haddaad kelmaddaa dhibsatay anaaba kaa raaligeliye, xaal qaado. Laakiin totally arrinta waa la falanqaynayaa, xusbiga Kulmiyaanu falanqaynaynaa, reerka uu soo heshiiya waanu leenahay, laakiin maceeb baanu ku hadalhaynaa. Muudka ka soo bixin adeer, wax qol kale ka dhacayn aniga hayla imanin. Totally anigu caadifad inaad ima khusayso. Haddii aad leedahay yaan totally nalagaba hadlinaa, war dad dee reerka abaa meesha saaranoo su'aalaanu weydiinayno, waa haddii bidkay wixii dhacay iyo shirka laysku haysto iyo xusbigii Kulmiyaanu ka hadlaynaa. Dee annagu wax kale kama hadlayno, cidna maanu aflagaadayn, cidna kumaanu gefin. Hadalkii aan ka hadlayna hadal wanaagsan oo qof walba cid walba u dana baan ka hadlay. Laakiin dumar baa saalahaya, kanaa saalaha, dee meel walba dumar saa waa ka leeyahay inaad soona baxa. Marka inaan aniga caadifadda hayla soo gelin, anigu waa necbay sheekada caadifadda totally. Sheeka wallahi waa necebahay. Markaa soo bax.
Eeday, laba kelmadood ma odhan karaa? Waan kaa degaya anigu ye laba
Bal inantaasi ha dhamaysato horta, waan ku siinaya.
Anaa kaa horeeya hadday inantaasi soo bixi weydo.
Mee ha dhamaysato, maybe muudkay ka bixi iska qaadi kari weyday. Inaad deg dabeedna soo noqo haddaad muudka ka bixi kari weyday. Okay.
Maya, anigu waan jooga, dhegeyso, mudka anaa isgeliyey. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaya, anu caadifadu maan soo korin, laakiin imanka ninku intaasoo goor buu hadalka su'aalaan weydiiyey, waa dhegaysanayseen, maydaan qabanaynin inuu aflagaadoonayo. Waana nin raga halka soo labada nin waxbay soo qaateen buu leeyahay. Aniga taasaa imanka caadifada iga keentay. Ereyada waxaan inaan dib u celiyana, ereyada inaan dib u celiyana taas.
Inaadan annaba Waniyow dadkan wada
Laakiin maasha Allah, mid baan kuu sheegaya, waxa wax la falanqeeyaa oo shir la falanqeeyaa markay wax ka soo baxaan shirka ee la fadhiisto kadib baa la falanqeeyaa. Shir aan inaadeer wax laga soo saaraya la ogeyn, falanqadiisu waa uun iska indhala'aan, ma fahanti?
Markaa ma waxaad leedahay reerkayga magaciisaba hala daayo?
Maya, magaciisa ha la daayo la malihi. Mid baan diidanahay.
Haddaa maxaa doonaysaa?
Waxaan doonayaan kuu sheegay, dee soo degaan sugay, kolba su'aal i weydiinayaan adeer. Waxaan doonayaan idiin sheegayaa, xisbi baa meesha ka hadlayseen, sax? Xisbigii dadka meesha jooga inagu falanqun baynu ku leenahay, laakiin inaadeer aflagaada kuma niindii. Maxaa madaxweynihii tagay shalay galabta adoo loo aflagaadaynaya? Waayo?
Dee yaa aflagaadaynayay?
Inaad dhegeyso, dadka ma xabanaya, waa bisinka ayaa ka hadlaysay.
Qolkani waaba qol wanaagsan oo waa qolka Somaliland
Waaniga Ilaahay.
Maya.
Daawatee.
Inaad
Aflagaadada qolka laga aflagaadinaya dadka goormay
Markaa inaad dhegeyso, waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya.
Inaad muudka kala gala
Maxaan idhi? Maxaan idhi? Maxaan Muuse idhi?
Waxaa tidhi walaalo, dhegeysan abti, waxaa tidhi Muuse intuu tegay Burco ayuu wuxuu yidhi raggee baan xirxiray, sidee loogu codaynaya?
Dee taasi ma aflagaada inaad
Maya, Muuseba maxaa meesha keenay? Muuse wax dee anigu waxaan kuu sheegay, anigu maanta waxaan imika meesha usoo galay caadifada imika ninkaas iga keenay, laakiin keliya waxaan meesha usoo fuulay inaan idiin caddeeyo Muuse inuu soo noqdo inaan rabin,
Dee inaad taasi aflagaada. Inaad taasi aflagaada
Muusa laga Qabiilaa laga hadlay.
annaguna anaan la rabin.
Haddaad danqanayso meesha iskaga bax, intaad diliid garayso inaadeer move on, wax kala qabso. Reeraa laga hadlaya waa la xabaalaha.
Inaadeer eeg eeg hadda horta waxa fiican naheedha bisikay inanta inaad bisikay eeg inaadeer haddii la yidhi Muuse wuxuu yidhi cid baan xirxidhaya, dee cay maaha, waana hadal dhacay.
Sidee loogu codaynayaa bay tidhi inantu, sidee loogu codaynaya?
Ma aflagaada taas ma aflagaadaad u taqaanaa?
Maya, aflagaada uma maxaa meesha keenay isaga?
Muuse qof nool maaha, lasoo hadal qaadi maayo miyaa la caayay?
Inaad shalayna waan taageeraya, maanta waan soo hadal qaadaya.
Inaan caadifad, inaan caadifad, inaan caadifad baad ila tiriyo Inaan iga daa dumarnimo Inaan iga daa, kelmadaas waa dumarnimo, kamana helo.
Marka aan ku noqon baa ka hadashay. Imika iyo haatana.
Bas hadalka intaa iga jooji. Inantaa nadiifaan yara siinaya inaan sheekada
Eedoy, eedoy, anigu habar walba hadlo.
Dee maya, inaad iska
Aflagaadana ugamaanu baran intuu furnaaba waanu daawanaynayo, waanu ku jirnay, hoos baanu joognay oo maanu arkin.
Adigaa ku haystee ayo meesha igala qaaday, wallaahi bilaa waa yaabsanayo. Anigu dadka qaar baa hadalku laba shub ugu dhacaaban malaynaya.
Wallaahi maasha Allah, dadka way joojisaa, way taqaanaa dadka facaayilkooda iyo cuduradoodaad moodaa inay dhiig ka wada qaaday, way joojisaa qofkii. Waxaan ku uri dadka si dadka u kala abisay u kala hortaa sida adhiga.
Horta waan idin salaamay.
Marka eeda naga raali habaadii, adna waan idin salaamayaa.
Waay waay, waad mahadsantay.
Dadkuna dee dad nool baa lasoo hadal qaaday. Haddii dadka lasoo hadal qaadin, hadda dadku maxay yihiin? Maxoolaa?
Dee miyaan ma eeg inaad
Dee minority baanu noqonaa waaye. Haddaba waaye le dadka haddii aan la xaman oo la caayin oo la maagin oo lasoo hadal qaadin, le dadba ma noqdaan dadku yahay.
Waarda inantaasaa wixii la fahmaysanaa, qofkii de wax kula fahmay. Waar wuxuu yidhi sooran marka wax laysiiyaan wax gartaa. Waar inantaasaa wixii la fahmaysa inaan ummaddan
Maya, hada marka lagu caayo qof baa tahay, laakiin haddii lagubaa soo qaadi waayda ka waran inaad jirto iyo inaad joogtaba?
Inaad anigu ta Muuse u dagaalantaanahay ee tidhaahda magaciisa qolkayga.
Dee iminka gabadhani markay hadlaysa waabaan yaaba, waxaa sir balaayadan iyo baana goormay dhaceen? Sodiga habeen iyo maalin boqolka taagan, daqiiqad kama maqnaada marka saa loo safraa soo galaa.
Maya, dadku
Horta Muuse iminkaaba loo baahan yahay. Waa tan caawa dowladdu baryayso ee ay leedahay arrimaha jooji ee loo tegayo madaxweynihii dadka u dirayo. Muuse waa loo baahan yahay mar walba, ilaa iminkaa loo baahan yahay. Aan laga daba
Horta caawa maxaa dhacay baa la yidhi, Maxamedow? Bal Maxamed Khadar, caawa maxaa dhacay, Khadarow?
Waxaa dhacay ergaa loo diray Muuse, la leeyahay bal shirkan iyo dowladdu ay leedahay shirka jooji.
Horta arrintaa Muuse inuu dabada ka wado ma caddayn baa la hayaa mise waa tuhun?
Maya, caddeyn lama hayo, isaga dabada kama wado, laakiin dhexdhexaadi baa la leeyahay, bal adigu u tago.
Oo yacni dee reerka odaygiisii baa tahay dee.
Aa, kala dhexgal baa la leeyahay, laakiin lama laha waad ka dambaysaa.
Waan garta.
Ee waxaa la leeyahay sidii dee nin weyne baa tahay, bal dee meeshiina boolis baa lagu wareejiyey, nin xildhibaana waa la xidhay baa la leeyahay.
Ilaahow, ilaahow, arrintan sharkeeda naga geli.
Markaa beritana dee inta aan waagu berin baa la leeyahay, bal wixii aduu dhameeyo. Iminka madaxweyne ergaa loo diray, markaa ninkaa cid ka maarmaysaa ma jirto. Ninkaa iminka wadda la leeyahay wax nala qabo ee aan sida xun, markaa cidda Muuse waxa ku oranaysaa ma jirto.
Hataa dee dowladdii dhammayd ee la doortay aynan ka maarmayn ee laleeyahay u yeedh. La hadal dadka.
Haa, markaa dowladdii baa ka maarmi weyday.
Xitaa waxaa la yidhi eeday shirkii albaabada u xidhmaayeen, waxa la yidhi wuu joogay, wuu fadhiyo, qodobo badan oo dhowr iyo tobana wuu gudbiyo, dee qaarna waa laga diiday, qaarna waa la qaataa la yidhi.
Waxa kaloo Iminka
Musuu fadhiyaaba madaxtooyada.
Kii xilli ma aha bal Kii kuma eedo, balse kuma eedo, kii goorma aha?
Dee kii berigii dhaweetoole, maxaan ku dhahday, Maraykanka.
Berito Cirana berito uu baxayaa moogta.
Inaadeer haye.
Cirana berito uu baxayaa, Imaaraadku baa u yeedhay.
Soo dhawow.
Imaaraadku baa u yeedhay, shirka Ceergaabaa lagala hadlayaa halkaana.
Okay, ma Cire shirka Ceerigaabaa Imaaraadku kala hadlayaa?
Haa.
Kow.
Halkaa waxaa jira ceelal halkaa ku yaalla oo macdani ku taalo, macdantaasaa lagala hadlayaa, Imaaraadka ayaa u yeedhay. Nimankii Soobe inuu yidhi waa madaxweynihii jira oo uu doonayo markuu soo noqdo inuu ka dego Kismaayo. Meeshii Xamar
Warka iigu celi, Xasan Sheekh maanta muxuu ku dhawaaqa? Maandeeqa inaad muudka gal.
Inuu madaxweynihii
Igeli, igeli, waan geli kari waaye.
Inuu madaxweynihii Jubbaland uu aqoonsaday ayuu ku dhawaaqay iminka markuu soo noqdana
Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynihii Jubbaland aqoonsaday.
Haa, oo weliba ka degaya Kismaayo.
Inna lilaa, naf kaluu waaye, naf bixi.
Puntlandna wadahadal baa u socda, wuxuu doonaysana inuu la sheekay ay wada hadlaano.
Waa naf meelay ka Waa naf meelay ka baxday weyday.
Imaaraadka. Imaaraadka wada hawsha in maalintii dhawaday ay yimaadeen nimankii Suudaanta ahaa.
Oo markaa Imaaraadka Xasan Sheekh Imaaraadkii miyuu la heshiiyey?
Maya, waxbaa la kala iibsanaya meesha, waxbaa la isla jira imika maalintii dhawdu ka qayb galay.
Hadal iyo Xasan Sheekh maba jooga wadankii, Maraykankuu joogaa.
Waa la ogyahay, dee waa la ogyahay inuu joogay waa
Maantana Xamar, aniguna Xamar baan warkaaga haya in la isku rogmadayo.
Habaryaray waayahay, horta daa inanku ha soo dhigay.
Waa kuu soo dhigayaa, sug adkaada shide. In horta Xasan Sheekh waa runteeda, Xamar wuxuu joogaa dee Maraykanka.
Waa la ogyahay shirkii
Laakiin qorshaha maalintii dhawd biyo xidhka wuxuu siistay ee uu Abiy Axmed la kulmay in la wada hadalsiiyo isaga iyo madaxweynaha Kenya, in la wada hadalsiiyo in Axmed Madoobe Haddii loo qabanayo loo qabto, xoog loogu qabto, haddii kalena la hadalsiiyo. Markii hore xoog buu ku dayey, deetana xooggii way ka diideen. Waxayna halkaa annaga cadow dhan buu ninkaas naga hayaa, cadowgana cid naga celin karaysa ma hayno aan isaga ahayn. Markaa ninkaa lama taataabanayo.
Axmed Madoobe Marka Axmed Madoobe cadowgu ka hayaa maxay tahay Etoobiya?
Waad garanaysaa dee, nimankii cirka iyo dhulka ka soo dhici jiray buu ka hayaa dee.
Arsenashi.
Ah.
Waan garta.
Marka halkaa wuxuu ka galay Axmed, wuxuu ka galay Xasan markuu Masar eriyey inuu Etoobiya isku dhiibay
Shaashada 50 inoo xidha, haye.
Wuxuu u dan lahaa inuu ninkaa uun meesha Axmed Madoobe ka saaro.
Waan garta.
Axmed Madoobe meesha waa laga saari kari waayey iminka, laakiin wada hadal ayaa la ogolaysiiyey, waxaana dabcay Xasan oo waa kii lahaa waan ku xirayaa Oo madaxweyne ma tiid, marka waa inaad haddaad dee aad aniga i xidhaysid ama aanaad xidhayn, waa inaad caddaysaad Kismaayo timaadaa.
Way u run sheegta, way u run sheegta.
Marka isagoo imika kolku soo noqdo Kismaayuu tegayaa. Wadahadalkuna imika baalku wuu socdaa. Siciid Deni isna sidaas leega, garaadadii maanta aaskii bay ka qayb galeen oo halkaasaa la wada joogaa. Waxaana wada ninkii baa gala dagaalkaa wada. Maantana Xamar odayga arkaya dee nimankii mucaaradka ahaa hadhka galay baa la eriyaday, odayga Xasan Sheekh Shariif iyo in Cali, odayga Xasan Cali Khayre iyo wixiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamadoodii. Dhowr ciidan waa laga dilay, dhowr askari, qaarna waa laga dhaawacay. Xabadahana sida loogu eriyay odayga arkaya dee ay yaacayeen, ay meel ay ka galaan ay waayeen. Waxaa la doonaya in la dilo, laakiin dee waanay dhiman, saacadoodii waanay noqon. Caawana hubkaa la isku guranayaa, iyaguna shir bay ku dhawaaqeen banaanbaxa Sabtida, ay yidhahdeen waa la isku soo baxayaa Sabtida. Marka halkaasuu warmaraya, innagana keeni dee berito ayaa la leeyahay kan shirkaa dee in odayaashu orto in madaxweynuhu waxay inuu shirkaa fasaxo oo reerku bal wuxuu ka hadlaya uu ka hadlo.
Wallahi inuu shirkaa farageliyo ma yahay, laakiin reerku laftigiisu armay dowladda u tageen.
Haa.
Iminka maanta odaya hadlaaya waxay lahaayeen annagaaba isdili lahayn haddaadan shirkaa madaxweyne aadan baajin.
Weligood baa yidhahdeen, laakiin bal qoladaa inuu ka neefiyaa bay ahayd nimankaa horta dhawaaqay, bal waxay ku hadlayaan inuu naqas ilaa meeshu meel loo hooyanayo maahe oo meel habeeno badan la joogayo.
Yacni Garoonkaa Xawaadle inay la daayo oo faraha lagaga qaado miya?
Haa dee ilaan habeeno badan ma joogaane, xitaa hoteelkoodii in loo daayo bay ahayd, ilaan meel loo dhaxayo maahe. Intay hadlaan bay waxay ay tabanayaan bay sheegi lahaayeen, deetana way kasoo dareeri lahaayeen. Meel loo dhaxayo maaha.
Waan garta.
Meel yaa imika wuxuu wax sii noqonaysaa dee imika midi midi ku taag bay ku socotaa.
Waa run.
Oo xildhibaanka imika laleeyahay waa la qabta hadday run noqoto, haddii ciidamadan laleeyahay meeshii waa la dhigay ay run noqoto, haddii berito meeshii markay yimaadaan.
Laakiin hadda rag badan oo rag aad u badan oo dhowr iyo toban maxay 50 nin aan ka yarayn oo weliba lahaa Muuse waxaanu nahay raggii Muuse annagaa cid u xigna, maanta waxay lahaayeen dowladdaay haddaadan shirkaa naga baajin annagaaba isku dili lahayn. War hebelow adigu miyaad wax ka ogtahay? War hebelow adigu miyaad wax ka ogtahay? Maya. Miyaa lagu soo ogeysiiyey? Maya. Markaa labadan nin bay yara eedeynayeen, labadan nin. War hadday
Horta reerkoo dhan meesha kuma dhama oo reerkoo dhan lama ogeysiin oo dee reerna meel kuma dhamaado marka horeba. Weligeedna shir waa lasoo qabsan jiray, shirna waa la joojin jiray oo dowladihii hore waa joojin jiray, qaarna waa la fasixi jiray. Marka laakiin nimankani bal waxay xoqonayaan in lasii daayaabay ahayd. Waa hadal unbay sheegi lahaayeen, waxna ma sitaan, wax kaloo ay samayn lahaayeenna ma jirto. Shirkii kala weynaana ee dee qoladuna beritu meesha ka furmaya isaguna ee tabliiqiyiintu. Marka qaybtoodu bay iska hadli lahaayeen, deetana way iska kala tegi lahaayeen. Dee cidna waxba kuma yeesheen, cidna waxba kumay geysteen gowdhe, laakiin dowladdu iyada Haa, dowladda iyadaa dadku waxaad moodaa inay wax abuurayso, ay dadku doonayso inay
Waa dowladdu inay faraha uga qaaday ahayd wallah.
Mayna maasha Allah ay kolley iga raali noqo in adeer inaan
Waayo bas ku soco.
Inaa wixii caadifad abuuraya inaga ilaaliya, dadka qaar baa iska caadifadaysan.
hadeer hadeerna waa May, may, may. May, inaa ma yaan anigu qolkaagan kamana caytama, waad ogtahay. Anigu waxaan rabaa midda keliya aan rabo in reer Somaliland loo yaro iftiimiyo berito. Hadalkayga horena oo ku jirtay magaalada Hargeysa caasimadda marti baa naloogu yahay, adduunyadoo dhan baa laysaga imanayaa. Aniga midda ani yaro cuntamani waxa weeye, maxaa keenay same day? Sababta kalifaysa Ee loogu adkaysanayo, ee loo bushkaraynayo, maadaama magaalada wafdi ballaaran oo ciidanba badan u baahan in lagu kalaago oo waqti badan inaga gelayo shirkan, maxaa keenaya same day? Maxaa ka dhigaya? Waxa riixaya ee aan bedelaynin maxay tahay? Halkaa aniga eeg, halkan anigu wax uga xaglinaya waxa weeye, maxaa khasbaya ee ka dhigaya ma same day? Marti baa nayloo yahay, waqti badan baa inaga gelaya, ciidamo badan baa inaga gelaya. Why another day? Maalin kale maxaa looga dhigi lahayn haddii uu wax saxa oo bahalkaa la yara taataabto?
Okay, waayahay, halkaas eeg saad sheegayso.
Anaa taabanay inaad ma dhibi, maasha Allah.
Inaad dad baa kaa soo horreeyay, sug. Dadkan horta maxay la orda walmaa reer
Keliba aan ku idhaahdo, inantii ku goosatay horta aan kuu sheegay, adiga iyo bisinkaba Muuse waa difaacdaane. Waxaad ka hadashaan run iyo xaqiiq baad ka hadashaan. U dhegeystayaashaadaan ahay, ilaan ku dhegeystana ma seexdo. Aad baad waa idinka gardarnayda, xaal qaataynaada
Inaad waad mahadsan tahay, inaad aad baad mahadsan tahay. Inaan anigu cid madax in la caayaba ma ogolaado.
Wallahi maasha Allah inaanay ogolan, wallahi meesheeda inaan cid laga hadlin iyo bilaah.
Wallaahi xusbiga kaan mucaaradka ku ahay baan in la caayo aanan ogolayn.
Aniguna meeshaan uga soo dagaalamo, wallahi inaanay gabadhani ogeynba, maba ogaba.
Ha, maya, ee iska daa, iyaduna imika inaga tagtay, waa aad baad u mahadsan tahay.
Maya, anagaa kuu og, anagaa kuu og in adeer bisinka anaa kuu og. Inta badan baa kuu og labadiinaba.
Inaad waa mahadsantahay, waayahay. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan qabaa shirkaa haddii dowladda laftigeedu ka daaca tahay, bal hadda eeg, Ilaahay inaynu ka cabsanaa waa wax wanaagsan. Haddii ay labadan arrimood isku dhaceen oo isku beegmeen, dowladdu dadku waa dadkeedii, iyadoo aan si adagba uga joojin inay yidhaahdaan shirkiinu waa qabsanaysaane ha ka dambeeyo shirkan. Eeg inaadeer aarkow, miyuunan sidaa ku qurux badnayn inta lala hadlo? Eeg, marka aad doonayso wax la meel bogtiyo far waa la kala maadiya. Marka la doonayo in wax la turxaan saaro, dowladda laftigeedu inay salaadiinta intay u yeedho tiraahdo shir kalaa ka jira magaalada, shirkaas haynaga dhammaado, idina shirkiina waa qabsanaysaan. Inaan waan kusoo qabanaya Rooday, laakiin meelima banaana. Inaan taas ma ku qurux badan tahay, aarkow?
Maasha Allah, kelmadan raacsado.
Absolutely, inaadeer, absolutely.
Aan kuu sheeg, anna jawaabteedaan ku siinaya oo nooc kale ah. Waxaan u malaynayaa, tana waa dani, waxaan u malaynayaa inay koobi garaynayaan dowladda. You know why? Dowladdu waxay samayn jirtay mudaharaadka mar alle marka wufuud gaali inoo timaado ee airportka ka dhoofayaan ayaa wax la samayn jiray. Tolomatiibaa ay jawaab u tahay, I don't know.
Ma garanayno, dadkani waa dad isxaadayo iyagu isog. Aniguna dal sidana dalka dani uguma jirto, runta markaynu ka hadalno, sidana dalkeenna dani uguma jirto. Bal Beelgobay waa adigii lahaa, inkastoo bisinku kaa soo horreysay. Soo bax, waa adigii lahaa war baan hayaa markii soo baxay bisinka adaa ku xigi doona. War maan reer aynu isu dulqaadano, sidii loo soo kala horreeyey baan hadalka dadka u siinaya.
Abareer, horta waan idin wada salaamay, waan idin dhegaysanayey, gabadhii horena waan dhegaysanayay. Horta meeshan tan iyo habeenkeed qolkaan soo furtay.
Habar yar, ha ka daba tegin hadalka.
Maya, kama daba tegay. Dowladda Somaliland baa lagu taageerayay, soo maad garanin. Anigu dadka imika soo baxay ee odaygii sixijinaya waabaan garan waay.
Oo maxaa la booday inantii? Bismillaahi raxmaan.
Yaa tuuray? Yaa tuuray dee? Maxaa helay?
Jooga macaabi xaggaas u jooga.
Yaa.
Aytik iyadaa gacantu kaga dhacda.
Soo qaba dee.
Wuu itusaa marka qof tuuro qofka. Maaday habar gacantu kaagaga dhacda?
Maya, qof baaba tuuraya dadka, waayo qofkii tuuraya.
Wallahi sidii wax gacantu kaagaga dhacda marka qof tuuraya way itustaa.
Waxaan kugu yidhi dabeetana maanta 10 nin baa laga dilay ninkii oo dhaawac iyo mayd u yaalla, gaarigiisii dhammaaba waxaa lagu dhuftay gaari technical lagu dhufta.
Waa kee ka lagu?
Waa ninkii ra'iisul wasaare ahaan jiray, Xasan Khayre miyaa la yidhahdaa?
Haa, waan arkay iyagoo wada barooranayo, wada madmadow baan arkaya.
Abareer, weligay maan arag dad sidaa madaxdooda ula dhaqmaya. Dadka sidaa madaxdooda ula dhaqmaya baa leeyahay dowlad baanu nahay. Waxaan ku idhi odayga Xasan lalahaa muxuu ahaa, Sheekh Shariif, feedh baa lagala daaray inan yar boosaa, inan yaro boolisaasaa u feedhayay odayga oo gowdaa ku hayay. Waa Madaxweynahoodii hore.
Way bee. Waan garta.
Dadkan wadadan xishmad ba aqoon oo madaxweynahoodii hore aqoon oo ra'iisul wasaarahooda aan madaxdoodaba ka xishoonayn. Annagaana inoo bila caano shubatayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwa ilaaha waananu ku dayanba.
Ilaahu
Weligay ma arag dadka madaxdooda u dilaya, weligay ma arag.
Ilaahu sharkooda kaa magan gala.
Annagana odayadayadaa baarqabeeya, iska da midaan jidba meel u haystaaba jirin baa halkaa ka baarqabeeyan, cidina taaban. Iyagana madaxdoodiiba feer lala dhacaya oo gawdaa laga saaray. Rag mayd baa maantana u yaalla, wuu ooyay, saasay u ooyayeen odaygii miskiinka ahaye Sheekh Shariifa, madaxweynihii hore, ina yar baa saa kaadhaka u jiidaya saas. Imika wuxuu ordaya social media. Marka horta maanta tii Xamar ahayd waa la isku rogmaday dadkii masaakiinta ahaa. Waxaynu arki jirnay dad marka la rarayo la yidhahdo dhul bedel loo sameeyo oo dhul bedel inta loo sameeyo dadkii la raro.
Horta ma Arkaysaan inay gabadha tiri dukaankaygii carruurtii anoo dhex fadhiya laygu furfuray baay waa kaa, ma arkayseen?
Adduunyada gabadha qofkii dumar ahayd ee inta gurigeedii laga soo saaray saa jidka loo jiijiidayey. Waxaan kugu ihi gobi innaga nin baa waxa dunida soo marayoo intuu yaabay buu yidhi gobi innaga innagaaba innaga waxan oo kale weligan maynaan arag. Dad iska degan oo carruura iskuul ugu maqan yihiin oo qaar qadooyin karinayaan oo qaar meherooyin haystaan oo digniin la siin oo dhulbedel loo samayn ayaa cagaf la geliyey. Hadda iyagoo noolba macal carruurihii oo jiifa cagaf la geliyey. Dadkaas annaga Ilaahow rabbow halkooda nagaga hay. Dadkaasaana isku Soomaali baana, Soomaali ma nihin, iyagaa baan uga baxnayba dadka saa u dhaqmaya. Ee annaguna dadkii waad garanaysaa booliska laga rarayay Hargeysa ilaa guryo loo dhisay lama rarin. Qof walba aqal iyo musqushii watii la isugu qoofaray iyo kijadiisii ee la siiyey maalintii la rarayey, iyagoo adduunyada wixii lacag adduunka yaallay Soomaalinimo kusoo qaateen oo dawlad baanu nahay sheeganaya oo ale waa lala aqoonsaday halkaa degan yihiin bay dadkooda saa ula dhaqmayaan. Iyay naf u hayaan oo kale ayaa loola dhaqa. Innaguna odaga yagaa kibra. Wallaahi innaga dhul baynu haysanaa. Allow yaa idhahda dhulkeena inoo haya, allow yaa idhahda nabadeenna aynu xejisano. Reer Somalilaano balaaye lama hayse. Hareerahaagaa la eegaa markaad adigu aad wax aragtaba, hareerahaagaa la eegaa markaad aragto inaanu cidi ku dhaamin baa la iska fadhiistaa. Maanta wixii halkaa ka dhacay, naagta dhulka la jiidaya, miskiinta inta lugta la qabtay saa loo jiidayay baa aqalkeeda laga soo dhex saaray, carruurtiina daba ordaysa. Marka meeshaas Xamar maanta waa lagu rogmaday. Nimcadeena aynu xejisano reer Somalilaanow, iyoynaan kala qaloonin. Waynu kala qaloonaynaa, waad aragtaa qoloba qolaysaa ugu taagan tahay. Dad wada dhasho kala qaloonaya weliga lama aragay. Alla yaa yidhahda nimcadeena aynu xejisano, dhibaatayna ma haysatee. Inta yare aynu garangaran laanayna way isugu keen hagaagii. Qof jiidka la jiidaya iyo qof gurigiisa inta cagaf la marinaya toona ma jirte. Aynu alxamdulilasana waana ka baxa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa iga horreeya?
Biskay.
Maasha Allah.
Inaadeer, horta waxaan siinayaa maanshale. Maanta waxaan maqlayay oo aan meel ka soo akhriyay meeshii egaska iyadoo la leeyahay odayg yar ayaa caloolgeele la taliyihiisii ayaa iscasilay oo waxa la yidhi waxa weeyaan malaa waxbuu xaday. Dee dadka reer Jabuuti u dhunta daloola ha ka soo warramaan, ila ninba meel buu ka warramaaye, bal taana ha ka warramaan. Bal inta hoos loo dhigo Kulmiya iyagaa meel kasoo wada dhiciye ama waa iskhilaafi ama iyagaa mataqaanaa isdooran doona. Anigu weliba xisbiga adkaaday hoos uguma dego. Waxaan ogahay inay rag qamaamiina oo sharci yaqaan yahay meesha joogaan, iyagunbaa kala bixi waxay haystaanba. Waayo marka raggaas isugu yimaadaan meesha, nin kastaaba wuxuu doonaya inuu ismeeleeyo, marka xagxagashadu ma yaraanayso. Waxaan leeyahay dee iminka sida inankaasi noo sheegay shalayta waan maqlay inay mataqaanaa ragga dhinaca diininta ahi ay usoo socdaan meesha oo weliba outnumber ahi. Waxa weeyaan dee hala kala duwa haddii yimaadaan maalin u noqon mayso, kalo dhowr cishoy joogayaane si nabadda loo sugo. Wayna ogtihiinoo dee meesha waa lagu galgalanayaaye, at least hadday dib u dhigtaan, yes, waayo reer kastaaba inay shiraan oo dantooda ka shiraan waxa weeyaan dee way meesha way taallaa. Laakiin xisbiyadana ha laga fogaado, waayo siyaasad iyo dhaqan dee meel ma wada galo. Waxa weeyaan waa dab iyo gaaso, waa la kala fogeeyaa. Markaan waxaan leeyahay bal reer Jabuuti maanshaalay wareyso waxa meesha ka socda Jabuuti laftigeeda, dadka u dhuunta daloola bal ha inooga warramaan waxa ka socda. Waa ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Ma qaataa?
Jabuuti anaa Intaa yara Jabuuti aan kugu dare.
U kaadi Khadar.
Bal adaan ku siinaya. Falanqa waa inankaa yare Jabuuti inankaasoo dhameeyo.
Daawaan kaa soo wareeg. No, Jabuuti kan Jabuuti anaa ilmaadarnahay, anaa warkiisa haye, kanuu la dhashay, aniga wareyso. Ninka Jabuuti waa la caymadile almasuraad ii sheegaysaa inaad wax jira maaha, waxaas waa been, waa wax war jira maaha bisinka inaadeer taanaa ku huba.
Bal waa ku
Xaqiiq weeye taas. Ninka lambarkiisa hayee la hadlayay caawa 7dii Sebtembar la hadlayay ayaa lagu leeyahay u baxsaday, intuu wax dhaco baxsaday. Horta waa beentii social media taasi. Way halkaa waxbay been bay ku sheegeen. Ilmaa dareyaal, afar qodob baan ka hadlayaa.
Inaad falanqeeyo iimay sheegin, egaskan ka soo akhriyo, isagu Faransiis buu ku hadlayayo, waan fahmi kari waayo. Waxaan kuleeyahay haddii aad fahamsan tahay un noo sheeg, laakiin anigu xitaa qabiilku yahay wallayga tahay imkaaban adiga kaa maqlaya, ku soco.
May marka Isaaq iyo Sacad Muuse Subeer walaga tawaan in adeer ninkaas in adeer i dhegeysan adeer waa idin salaamay. In afar qodob baan ka hadlayaa. Horta waa qodob habar anagii Habar Jeclo nalaga dhex faa'idaysan rag munaafiqiin. In almunaafiqiina in shidaa almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiinta wax ka xuni ma jiro, munaafaqada dadka sameeya. Horta taa qodobkaa waan ka hadlayaa. Qodob kale, qodobna Subeer wal baan ka hadlayaa, qodobna dowladdaan ka hadlayaa, qodobna waxaan ka hadlayaa nin halkaa mar dhawad ka dhaadhacay oo lahaa maxaa xukuma Subeer walaa igu soo beegeen. Haa, qodobka horta ku horreynaya waxa weeye reerka Habar Jecla iyo Subeer loo iyo Kulmiye loo kala tuurayo. Ilmaada reer Ligeysa, horta bee rag munaafiqiina wax ayaa meesha ku dhex jira. Odayaashaasi saad ogtihiinba taariikhiyan maanta, saad ogtihiinba dad badan, reero badan haysta Somaliland. Xildhibaan wax laba doorasho nagu soo socda. Reerka Subeera walla annaka maanta reality marka la eego, kuwii deegaanka noo fadhiyay in yar mooyaane iyo kuwii baarlamaanka oo dhan lagu dhaansadayaal bay noqdeen, lagu dhaansadayaal ayay noqdeen.
Insha Allah hoos baan u degayaa, qof soo qabso walaalo.
Mee iska joog walaal, cidda rabta hadda ma arkeen.
Raggii lagu dhaansadayaasha ahaa ayaa hore dagaal lagula jiray maadeerayaalo. Meeshii rag waxaanu keenaynaa annaga noo hoggaansan oo ka hadla mowqifka iyo arrimaha deegaanadayda oo annaga waxqabad noo leh. Ragna waxay doonayaan rag 7 sano soo socda rag muxaafado ahaado u dhaansanaada, sida dameerta u dhaansanaada ay doonayaan. Horta siyaasadaysi huunbaa meesha socda markaa in maadeerayaan.
Falanqasanow, su-aal baan ku weydiinaya, iikaadi, su-aal baan ku weydiinaya falanqeeyo. Inaadeer waxaa tiri waxaan reer baa soo saaro, dee qaar badan oo ishaaciyay oo ili ka mid yahay oo fara badan baynu ognahay. Iyadoo aan reerkuba shir uu reerka oo dhan Subeer Awal waa reer aada u ballaadhan. Hadda ee waqtigan dee shirkoodu yacni xildhibaanada nin
Maxay yidhahdeen Subeer Awal Shabista muxuu yidhi? Yaa hadlay? Waxaasna Somaliland kusoo gabagabowday. War ilmaadeereel, obses laguma noqdo dadke. Dadkana dadka unbay ka mid yihiin. Welibana Subeer Awal qayb badan baa idinla socota, kuwa aad tirsanaysaane aad iminka noo daaraysaan codadkooda idinla socda, qaar noo soo hanjabaya idinla socda, kuwa wasaaradaha haysta ee arrimaha gudaha ogaanta loo dhigay iyo kuwa ciidamada boliiska ayaa idinla socda. Waxaasoo dhan hadday idin deeqi waayaan oo maxaa la yidhi uun ku jirtaan oo kolba reer dhegaysataan, war waa idin foolxumaysanna. Somaliland laguma dhaqaye. Qolada daaqadaha saarna waxa le saaxiibka ambasadorka arkaya. War ambasadoroo tala idiin taalama talada Subeer Wale ilmaada reer dowladnimadii garashadu saasay idinka noqotay. War arrimaha kale ee ictiraafkii arrimaha ka hadlo, arrinta reerka daaqada hawsha wada fadhi. Aad baan idin salaamaya anigo dhammaantiin.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waar aad iyo aad baan ku salaamaya.
Fadlan Ambasador adaa u leh. Cabdilaahi ii kaadi fadlan, ambasador baa u leh. Ambasadorow, waxaad moodaa maalmuhu inay isku eegyihiin sida walaalkay hadalka hadda uu dhigayaba. Ma la moodaa maalintii dhimashada oo 11 maraysay ee gaasta iyo saliiddaba la isku daray inay maanta beritolo u ekaanayso?
War Safir, waa ku salaamayaa, ragga kale dhanna waan salaamaya, saaxiibka Bustaada calaysnaana waan salaamayaa, isna waxaa leeyahay shaydaanka iska naar. War waxaa la yidhi hortaniya weyn, waxaa la yidhi geelu baa la yidhi geelu hadduu habeedda labada wax hore dambe ku leeyahay waa gadiisii baa la yidhi, hadduu laakiin labada hore ku yeesho waa gadu la soo baxay. Horta reeruhu weligood bay shiri jireenoo dee labadii shiroo ugu waaweynaa midna Garada buu ka dhacay oo dee Habar Jeclo beel ballaaran ballaaranaa shirtay, midna Gacan Libaax buu ka dhacay oo dee Garxajoo beel ballaaran ballaaran baa shirtay. Dee shir reerkaasaa la yidhaahdaa oo dee halka lala tegi jiray waa la garanayaa. Dee shirarkuna waxay lahaan jireen mabda iyo qaabo. Dee labadaa reerba waxay u shireen doorasho iyo inay xilliga doorashada say u shaqayn lahaayeen iyo say doorasho u geli lahaayeen. Marka waxa weeye hortaas taas weeye, dee meesha shir reer dee kama muuqdo oo waxa weeye dee shir reer maaha. Waa qodobka labaade, dee laba meeshu waaba laba arrimoodba. Laba arrimood: xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay inay sharciga iyo shuruucda ilaaliso ay horta mas-uul ka tahay, waa kow. Sharci iyo shuruucdii maxaa keenaya? War waxa weeye salaadiin intay ku baaqday oo hudheel ku baaqday, hudheel qabsatay, tiri dadka una isu kaalaya, waxaanu ka shiranaa arrin xisbi, ayagoon goli dhexaa ku jirin, ayagoon goli fulinta ku jirin, salaadiin arrimo xisbi baynu ka shiraynaa oo xisbaynu u shiraynaa. Waxa weeye dee qaynuunka Somaliland iyo Sharciga Somaliland iyo shuruucda Somaliland badde kuma jiro. Marka xukuumadda mas-uul baa ka saaran. Xisbigu waxa weeye waxaynu u samaysanay xisbiyada in reeraha lagaga baxo, oo dee xisbiyaduna shuruuciyo sharciyay leeyihiin. Waxa weeye xisbi waxaa shirkiisa iclaamin kara, arrimihiisa shirin kara, jaangoyn kara guddoomiyaha guud iyo guddida fulinta. Marka horta taasaa keentay in shirkii waxa weeye la joojiyo, waxa weeye dee ka dhacayay meeshii hudheelka ahayd, markay salaadiin dee xisbi dhan magicii iyo dee shaqadiisii iyo howlihiisii tuurta ku qaadatay. Taasina waa xukuumaddu war xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka iyo dee ummaddu ayadaa ka mas-uuliyiin qawaaniinta sharciga la raaco. Hortaas taa weeye, waa ta hore keentay. Haddana markii dambe dee markii shirkii xisbiga khaladka ahaa sharci darrada la joojiyey, mudaharaad in loo sii bedelo, walaa mudaharaad baabaanu ka dhiganayo, garoon baabaanu isugu imanaynayo, ummadda dhan baanu soo saaraynaa. Taasina amnigay la xidhiidhaayo. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay amniga muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba. Taasina waa ta keentay in mudaharaadkana la joojiyo, oo dee mudaharaad waxa weeye aan waxa weeye haynba oo aanay wasaaradii aanad ka dalban.
Ambassador, adaa ku haysta cidda mudaharaadka ku baaqday, waayo anigu ma hayno cid mudaharaad ku baaqday.
Waxa weeye de markii waa lanaga joojiyey shirkii buu yidhi Sultaan Sabayste, shirkii waa lanaga joojiyey. Arrinkii waxaanu u qaadanaa Xawaadle oo waxa weeye garoonkan isugu dee garoon wax la isugu yimaadaa inaan waa mudaharaadun iyo dee isu soo bax. Isu soo baxu laftirkiisu taanu sharci ahayn. Eeg, haddaad tidhaahdo safiiro maanta war garoonka Xawaadle inoo ballan, adigaagaasi ummadda oo dhan ay soo baxa, ama suldaan ahaw ama siyaasi ahawo, oo aanad sifo sharciyana dadkii ugu yeedhayn, oo aanad ogolaansho haysan, oo aan waxa weeye wasaaradda aanad soo marin, oo aanad ciidankii bileyska soo marin, dee waxay noqonaya mudaharaadu buu noqonaya, mudaharaadu buu noqonaya, wax sharci darraa buu noqonaya. Taasina waa keentay berri toolada kaana la joojiyo. Waxa weeye qodobka waxa weeye aan kuu sheegayaa waa horta berri cidna dhiman mayso, cidna la layn maayo, waayo waxa weeye xukuumaddu arrinkaa waa joojisay. Barasaabkaa ka hadlay, booliskaa ka hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay.